Bal ka waran ilmo yaroo dhashay oo iskuulka jooga, sawir gacmeed uu sawiray dartii haddii xabsi laguu dhigo oo guriga lagugu soo daadiyo booliis, soo bax, waad xidhan tahay, gacmaha inta jeebo lagaagaga dhijiyo saldhigga lagu geeyo. Maxaa dhacay? Wiilkaagaa sawirkan sawiray. Sawirkan wuxuu lagu sawiray dalkaasi Iiraan. Cunug yaroo jooga iskuul baa macalimadiisa waxay ka codsatay, caruurta fasalka joogoo dhan baa laga codsaday qof walba inuu sawiro sawir gurigooda ka turjumaya. Qof walba waxaa la yidhi ha sawiro sawir ka turjumaya gurigooda. Caruurtii sawiray sawireen marka guriga iyaga, qolka halkan ku yaalaa, maxaybaa inta ku yaala, halkana gaadhiga la dhigaa, halkan waa albaabkii. Qof walba wuxuu sawiray gurigooda. Sawiradii la sawiray marka ay caruurta guryahooda ka turjumayay waxaa ku jiray sawirkan. Cunug baa sawirkan sawiray. Sawirkii marka la fiiriyey waxaa la yidhi gurigan khamri baaba lagu cabaaba, meel khamriga lagu cabaaba gurigan ku taala. Gurigiibaa mudaahamo lagu sameeyey, dee hal mar baa loo soo daatay. Ninkii lahaa ee mas-uulka ahaana waa la xidhay. Markuu yihi ninkii, sabab maxaa dhacay, maxaa layga rabaa, maxaa gurigeyga loogu soo daadanaya, maxaa guriga war us baa layidhi, joog waryaa, wiilkaaga yarka iskuulka dhigtaa ku kashifay. Gurigii marka la baadhay sidii cunug uu sawiray buu noqday. Haddaba sawirkani marka wax sheeko dhan buuba kashifayba. Marmarka qaar caruurtu waa qarxiyayaal caadiya.